Waa dalka labaad ee ugu weyn dunida iyo mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Kanada ma waxa ay noqon doontaa gobol ka mid ah Maraykanka? Muxuu Trump u doonayaa dalkan inuu ku daro xuduudaha Maraykanka? Maxayse tahay wax naga daahsoon oo aynaan ogeyn? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa damaca waalan ee Trump oo baabi'in kara dalweynaha Kanada, kaasoo ay ku nool yihiin 40 milyan oo qof. Kanada waxay safka hore kaga jirtaa waddamada ugu dhaqaalaha badan dunida, waxayna leedahay dhul aad u weyn oo leh buuro iyo magaalooyinka ugu quruxda badan. Toronto waa caasimadda Kanada. Marka aad dusha sare ka aragto, waxaa kuu muuqanaya dhismooyinka dhaadheer ee loo yaqaan skyscraper iyo qaab dhismeedka cajiibka ah. Halkan oo ah Kanada, taariikh ahaan waxaa la sheegaa inay xornimada qaadatay 1931-kii, markaasi oo ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska, kaasoo haystay ilaa qarnigii 17aad. Haddaba, Maraykanka hunguriga weyn muxuu u doonayaa Kanada? Kanada waxay xuduudda ugu weyn la wadaagtaa dalka Maraykanka, sida aad ka arki kartaan qariiradan. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la odhan karaa waa jasiirad lagu dhex beeray xudunta Maraykanka. Laakiin arrinta xiisaha leh waa in ay si dhaba u noqon doonto gobol ka tirsan Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hadaaqayaa tan iyo markii la doortay in Kanada ay ka mid noqon doonto Maraykanka. Maalin ka hor waxa uu boggiisa ku baahiyey maabka ama qariiradda Maraykanka oo uu ku daray dalka Kanada, yacni waxa uu isku daray Maraykanka iyo Kanada. Waxaase kasii darneed shalay markii uu carabka ku adkeeyey sida uu ka rabo Kanada. Waxa uu yidhi: "Kanada waxaan mas-uul ka nahay ammaankeeda oo aan ku bixinaa 200 oo bilyan sannad kasta. Waa maxay sababta aan ugu bixinayno qarashkaas oo aan u ilaalinayno? Waa in ay noqoto gobol ka tirsan Maraykanka," ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha mayalka adag waa ninkan lagu magacaabo Donald Trump. Shir jaraa'id oo uu shalay ku qabtay hoygiisa oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Maraykanka, waxa uu ku caddeeyey yoolkiisa iyo sida ay uga go'an tahay arrintani. Waxaa la su'aalay: "Awood milatari miyaad ku maquulin doontaa Kanada?" Waxa uu ku jawaabay: "Maya, laakiin waxaan adeegsan doonaa awood dhaqaale," taasi oo loo fasiray in uu jahawareer dhaqaale gelin doono Kanada, islamarkaana ay taasi ku qasbi doonto in Maraykanku ay iyagu u baahdaan. Waxa ay dadka reer Kanada la cajabsan yihiin fikradaha ninkan mayalka adag, inkasta oo qaar badan oo ka mid ah ay taageersan yihiin in ay ku biiraan Maraykanka. Waxa uu yidhi Trump intii uu hadalka waday: "Waan jeclahay dadka Kanada, waan ogahay baabuurta ayay soo saaraan, uma baahnin baabuurtooda, uma baahnin wax soo saarkooda kale sida caanaha, laakiin waxaan doonaynaa in ay noqdaan gobol ka mida Maraykanka." Waxaa xusid mudan in dhulbalaarsiga Maraykanka uusan ku koobnayn Kanada. Waxa uu jiraa ilaa jasiiradda Greenland, Panama ilaa gacanka Mexico. Awood militari iyo dhaqaale midda ay ahaataba, waxa uu Trump sheegay in uu doonayo inuu ku soo daro xuduudka Maraykanka, taasi oo aysan jirin awood hor istaagi kartaa. Riyada ninkan mayalka adag ee Trump run ma u bedeli karaa? Bal adigoo aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.